Marka Pep Guardiola oo maantoo Sabtiya ka soo muuqdo Old Trafford, kulankani waa kii 198aad ee labada Manchester ee loo yaqaano Manchester Derby. Wuxuu wajihi doonaa tababarihii lixaad ee kala duwan ee United ku dhowaad 10 sano uu hogaaminayay Manchester City, kooxda lagu naanayso Sky Blue. Michael Carrick ayaa ah ninka ugu dambeeya ee fadhiya kursiga tababarnimo ee Manchester United. Kulankanna waa kii ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay tababaraha ku-meelgaadhka kadib markii laga eriyey shaqada Ruben Amorim reer Portuguese. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu ahaa mid ku adag City oo wajahday hoosu dhac, maadaamay ku guuldaraysteen inay ku guulaystaan koobab waaweyn, balse hadda waxay ku soo laabteen heerkoogii ugu fiicnaa, iyagoona fadhiya kaalinta labaad ee kala sarreynta Premier League. 10kii sane lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa soo maray tababarayaal badan. Special One waa Jose Mourinho, jawigii Ole Gunnar Solskjaer, xukunkii kumeel gaadhka ee Ralf Rangnick, xeeldheerihii Erik ten Hag iyo rajadii da'da yarayd ee Ruben Amorim. Dhammaantood waxay ka hor yimaadeen Pep Guardiola oo jooga Manchester tan iyo sanadkii 2016, waxaanay kaga tegeen Pep oo weli sidii kursiga u fadhiya. Ruud van Nistelrooy iyo Fletcher ayaa sidoo kale qabtay waqtiyo gaaban oo kumeel gaadha, halka ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Red Devilska Michael Carrick uu mar labaad hoggaanka la wareegay. Michael muxuu kala kulmi doonaa Pep Guardiola oo ka hor yimi marar badan isagoo ciyaaryahana?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.